Dhiig xinjirka. Dhiigga xinjirta noqda. Iyo maxay tiri? Makaandheeliga iyo jirka jeexjeexa. Saddexdaa su-aalood please, waan seexanaya, iga jawaab.
Yani dhiigga xinjirooba.
Ah, iyo makaandheeliga iyo jirka stretch markka sameeya.
Yani eg.
Saddex su-aalood: dhiigga xinjirka noqdo.
Blood clots bay haysataa Haweeneydu. Jirkaa dildilaaca, labo.
Makaandheeli.
Iyo makaan dheeli.
Saddex.
So makaan dheeli markaad haysatid iyo blood clots, maxay kuu sheegaysaa? Waxay idin sheegaysaa, hadda kor waan idin baray, 100 jeerna idinku ceshay. So waa qoraya mar kale. Yani hadda kadib inaan wax idhaahdo waa iga soo dhammaatay, sababta ku celceli ku celceli ma shaqaynayso. So waan idin qorayaa, sawir ka qaata haddaad iweydiisaan. Waxa weeyaan walaalihiina kale u gudbiya, idinku iscaawiya, watacaawuna cala albiri wataqwa. Khayr Allah idin siiyo. Waa qoraya.
Doctorow.
Ya.
Ma sheegi karaa?
Muxuu noqonayaa?
Hadda ka hor waxaa arkay iyada lagu weydiinayo makaan dheeliga iyo jirjeexjeexana in anigu weydiiyaan ba u malaynayaa. Jirjeexjeexa waxaa igu tiri biyo la-aan baa horta kow ka ah. Lack of magnesium miyay ahayd mise lack of waxbaa waa halkaas ayay yar khaldan tahay kolley.
Waxaan ka jawaabaya marka ugu horeysa makaandheeliga iyo dhiigga xinjirooba.
Vitamin
That's the problem.
Okay.
Markaad makaandheeli dhiigga xinjirooba haysataa, lack of muxuu noqonayaa? Lack of
D3 iyo K2.
Ha, so jirka jeexjeexma markaad haysatidna laba midkood baad samayn karaysaa. Midka koowaad aad samayn karaysid baa wuxuu yahay inaad magnesiumta qaadatid saad biyo badan jirkaaga u galaan, kow, laakiin cuntadii aad soo cuntid cunto high vitamin C ah. Waa tan labaad. Haddii kale waxaad samayn karaysaa ya magnesiumtii supplement garee, vitamin C na supplement garee. Maxay tahay jir jeexjeexma? Lack of collagen. So why jirkaagu uusan collagen u samaysan karayna aus proteinka sababta waa vitamin C la'aan. So markaad vitamin C soo cuntaan, eega jirkiinu suu yahay intellectual alahan, jirkiinu waxa weeyaan waa caaqil, soo caaqil u yahay. Fiiri, eeg jirkiinu vitamin C wuxuu u haystaa inuu iron kula soo baxo. Damoor uu arko vitamin C gu haysto inuusan ironta ka badnayn, oo damoor meelihii kale u isticmaalayay stop gareeyo, sababta ironku very important, very important. So vitamin C meelaha kale loo isticmaalaya ha in beerkaaga lagu save gareeyo, oo in beerkaaga lagu save gareeyo waxay sameynaysaa in proteinkii lagu bedelo si loo sameeyo markaa cartilage-kii, si aad u heshid markaa collagen. Got it? Saa darteed baa jeexjeexaan imaanaya. Haweeneyda baabasiirka qabta barideeda maxaad ku aragtaan? Faaduma, Faaduma, ka jawaabi kartaa walaale? Haweeneyda barideeda maxaa lagu arkaa? Maqaarka sare barida.
Maxaa tiri?
Haweeneyda baabasiirka qabta barideeda maxaa ku sawiran? Tusaale kale, dhakhtarad baa tahay,
Waxay leeyihiin.
Haweeney baabasiir qabtaa kuu timid, waxaad eegtay qaarkeedii dambe, barideedii baad eegtay, maxaad arkaysaa?
Jeexjeex sida dhiig oo kale ay leeyihiin.
Absolutely, diilimahaas jeexjeexa. Maxay diilimaha jeexjeexa?
Stretch marks weeyaan.
Waa lack of vitamin C. Ah. Sababta ah eega, markaan hadda eranaya kelmadda ah medicinekiisu huuhaa, Duniday taalla. Uma oranaynin gardarro, xaq baan u oranayay. U fiirso walaale, Ilahi subxana wataala suu idin abuuray. Markaan soo koobo si fahan leh, anigoo aan professorish ka dhigan, anoo ka dhigaynin inaan khudbad idiin jeediyo, markaan soo koobo, u fiirsado, Ilaahi subxana watacaala jirkiina wuxuu ka abuuray 50, hadda ka hor waan sheegay, protein ah, protein iyo 50 fat ah. Jirkiina o dhan intaas ku abuuran yahay. So waxaa kuu soo haray marka minerals iyo fitaminadii oo laba nooc ah, fat soluble vitamin iyo water soluble vitamins, oo jirku markaa ku qabsado isagu mechanismskiisa, markuu wax isku dardarsanayo, markuu signal dirayo, markuu enzyme, markuu shaqo wado, camal wado. Laakiin ujeedka waxa weye marka horeysa inaad tan ku tuso. U fiirso marka tan, u fiirso labadan aad arkaysaan, labadan 50 brotiina iyo 50 dufana. Waa mustaxiil abuurka Ilaahay, mustaxiil walaalle. Dhiiggaaga wax brotiin ka horeeya oo lagu dari karaa waa must in brotiinku u horgalaa, must. Maxaa dhacay haddii brotiin ku horgali waayo, dufan ku horgalo? What happens? What do you think inay dhacayaan? So u taga markaad haweeneydii baabasiirka qabtay oo aad barideeda eegteen ee aad aragteen diilimo waaweyn oo barara isdaba yaalla. Maxaa bararkaa ku jira? Waa maxay waxa sababta u barartay? Maxay tahay? Muxuu noqon karaa? Ha, dhiig istaagay. Ha, dhiig istaagay. Waxaa lagu yaqaana qof baabasiirka qabo markuu saxaar adag dhigo, dee xinjiraa la socda, sax mise sax maa? Sax ma mise sax maa waxaan sheegayo? Right or not right?
Haa, sax weeyaan.
So maxay tahay markaa? Waa dhiig istaagay. Leesh? Sababtoo ah dufan baa raacay si khaldan, sugar baa raacday si khaldan. Laakiin maxaa la rabay inay raacdo marka koowaad? First, maxaa la rabay first inay raacdo?
Proteinka.
Protein. Ah, so maxaa dhacaya markaan vitamin C soo qaato? Aha, jirku wuxuu oranayaa yes, vitamin C baa timid. Waxa laala wixii protein aad soo cuntid buu aruurinayaa marka, dhag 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 dhag. Automatically jirkaagu bedelayaa marka amino acids. Saa darteed buu dhiigga ku jiraa. Markastoo dhiigga lagu daro, markastoo dhiigga qulqulaya markaa. Sababta ah dhiiggaanu isagu shaqadiisu waxay tahay inuu transport gareeyo sidii Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray inuu wax u transport gareeyo. Waxba ma khaldo isagu. He can't, he can't. So markaa markuu brotiinkii helo uu qaadayaa, xaguu geynaya marka brotiinkii? Si usii wado wuxuu ku shubayaa beerkaaga. Beerkaaguna waa ka murqaha u geeya, kabacdina bedela, ku shaqeeya. So beerkaaguna muxuu haystaa? Dufankii. So u fiirsan marka, haddeeraad si fiican u fahmaysaan hadda, right now. So hadda si sax u fahmaysaan. Dhakhtarkiina markuu idinka qaadayo dhiigga, wuxuu ka baaraa sonkorta dhiigga iyo muxuu kaloo idinka qaadaa? Waa maxay idinka baaraa dhakhtarkiina? Sonkorta dhiigga. Muxuu kaloo idinka baaraa? Dufanka dhiigga. Muxuu kaloo idinka baaraa? Iyo borotiinko gaar ah, right?
Laakiin borotiinka idin kama baaraan, sababtoo hadday borotiinka idinka baaraan, dhibaatada qabtaan oo dhan bay ogaanayaan. Hadday ogaadaanna waxay ka cabsanayaan beri ka maalin inaad maxkamadaysid. Saa darteed weligood kaa baari maayaan. Waxay kaa baarayaan kuwa kale aad ku maxkamadayn karaynin, sababto kuwa kale kamay arkayaan cudurka aad qabtid. Borotiinka laakiin cudurka aad qabtid waa laga arkaya, definitive. So dhakhtar kasta aad u tagtid wuxuu kaa qaadayaa dufanka dhiigga, sonkorta dhiigga. So u fiirsa marka, dhiiggaaga muxuu ku shaqeeyaa? Dhiiggaaga laba dufan buu ku shaqeeyaa. Muxuu ku shaqeeyaa? Muxuu ku shaqeeyaa dufankaaga? Xalay waa idin sheegayay, LDL iyo HDL. Maxay yihiin labadan? So dhiiggaaga muxuu ku shaqeynayaa? LDL iyo HDL. So dhakhaatiirtu tan waxay yidhaahdaan, iyagoo abuurka Ilaahay maagaya, maadaama interestigooda in gurigooda kale munaafiqiin, maxay dhahaan tan? Ama waxay dhahaan HDL? Maxay yidhahdaan HDL?
High density lipoprotein.
Ha, laakiin maxaa loo yaqaanaa bad? Maxaa loo yaqaanaa bad? Bad cholesterol iyo good cholesterol, laakiin midkoodna bad ma, labaduba waa good. Soo u fiirsan marka, dufankii brotiin baa wada, dufankii kalena brotiin baa wada. Cannot, jirka bini'aadanka ma dhici karayso in brotiin wax ka hormaraan. Never. Abuurka Ilaahay never. Leesh af Soomaaliga wax kugu fahansiinaya walaal, halkan jaamacad bay idin tahay idinka haweenka. So L waxay u taagan tahay lipoprotein. So brotiinku waxa weeyaan waa abuure. Baro walaale, si fiican u baro. Abuure, abuurka Ilaahay, abuure. Kana waa abuure. Si fiican u dhegeysa marka. Waxaa la yidhahdaa marka borotiinka abuuraha ee yani hoose, borotiinka abuuraha ah ee sare. So waa borotiinkii abuure. So dufankii baa kuu soo haray marka. So dufankiina waxaa la yidhahdaa marka, kan wuxuu ahaa abuure, dufankiina waxaa la yidhahdaa quudiye. Quudiye, kii wax quudinayay. So markii abuur la helo ayaa la quudiyaa, laakiin waa ka mustaaxiil abuurka Ilaahay in quud yimaado abuurkiioo maqan. Mustaaxiil abuurka Ilaahay. So si kale markaan kugu tilmaamo aad fahanteeda walaale macaane, hada huwa L ka taagan u taagan lipoprotein, huwa arrajul, waa nin. Wa hada huwa D u taaganna huwa imra'a.
Dhexgalaayin yar.
Huwa imra'a, waa haweenaydii. Haweenaydu waa quudiso, ninkuna waa abuure.
Meeshaan HDL ta protein baa laga hadlaya, fat lagama hadlayo. LDL tana proteinka laga hadlaya, fat lagama hadlayo. Labaduba waa protein, laakiin proteinka kala fudud un baa laleeyahay. Meesha fat lagama hadlayo.
Faaduma, halkan waxa weeyaan waa
Density weeyaan, the density of lipoprotein weeyaan. Density waxay ka dhigan tahay culayskooda.
Inaan ku fahansiiy waan sharxaya. Mar kastoo aad aragtid LDL iyo HDL, mar kastoo aad aragtid, waxa weeyaan waa dufan iyo borotiin iswata. Marna si kale ma noqon karto. Waa borotiin dufan hogaaminaya, borotiin dufan hogaaminaya. So borotiin hoose oo dufan hoose hogaaminaya waxaa la yidhahdaa omega 3. Borotiin sare oo dufan sare hogaaminaya waxaa la yidhahdaa omega 6. Mana saa u fahantaa walaal? So su-aashaadii baan u tegayaa marka. Maxaa laga hadlayay markii dhaweyd baa tiri?
Yeah.
Maxaa laga hadlaya baa tiri, Faaduma?
LDH ka HDL ka jeedaa miya mise wixii su-aalihii horaan ku weydiinay?
May, may, may.
Had yarta LDL iyo HDL.
Yes, waxay u stand garaysan yihiin Low iyo high, yeah.
Protein keliya u qabtaa. Alaa protein keliya u qabtaa.
It's high density lipoprotein weeyaan. The density of the protein, which is called lipoprotein. Lipoda Lta waxay u taagan tahay triglyceride fatty acid inay tahay Oo ku lifaaqan protein, laakiin kama hadlayso lipoga keliyata.
Hadda absolutely.
It's talking about the protein, high density protein and low density protein itself oo ku lifaaqan markaas fatty acid weeyaan, laakiin it doesn't express the cholesterol itself. Walaal, saan kuugu sharaxa?
Fatuma, I know you. Adiga sida ardaynimada lagugu sharxay dhinacna lagama marin karo. Laakiin this way waa weyga book kasta oo dunida yaalla ku qoran. Laakiin it's not true. Saa darteed waa inaad kusoo dhawaataa. Welcome to Huha University.
Okay, waa ku salaamay walaalo, iska wada huha. Thank you.
One day baa jirta marka aad experience u yeelan doontid Ilaahay idankiisa, kabacdina aad oran doontid, "Oh, kii yaraa waagi madaxa yaraa ee timaha jilicsanaa my liiba waa kaas wuxuu ahaa." Fiir walaale, haddii buug kasta loogu soo qorayo maskaxdaada wayna shaqaynaysaa. Haddii buug kasta loogu soo qorayo aqoontii sidii saxda ah ay tahay, adduunka oo dhan wada caalamiin bay noqon lahaayeen. Every dhakhtar kasta isagaa naftiisa daweysan lahaa ee dhakhtar kale ma hoos tageen. You have to understand. Welcome to University of Dr. Isim.
Marka adi waxay leedahay ani waxaan kasoo bartay waxaana qornayn miya? Yaa kuu waxyooday marka?
So, maya, cidna ima waxyoon aniga.
Okay.
Subhanallah.
Cilmi kasta waa ama inuu qornaado ama uu qof kale aad ka maqashid afkiisa.
May.
Haddii ani wixii aan la qoray aan akhrinayo aan ka bartay ama qof kale uu i baray, cilmiga siyaadada ah xagee buu ka imaanaya marka?
Cilmiga Fatuma, cilmiga hal mar baa Ilaahay qoray, markaasna kitaabka Qur-aanka waa lagu qoraa. Mar kaloo la qoray ma jirto. That's the point. So markaa rabti inaad soo fahamtid.
Ilaahay kuu soo dejiye weeyaan, soo maaha?
Ha, hadda waaba kuu
Diin baa la isku daweynaya, medicinka laga dhex qaatay, soo maaha? Inaan jeebkooda lagalama soo bixine.
Hadda haa, so aniga hadda
Lama keenin dee.
So aniga hadda kuu sheegay maaha.
Maaha. Kii aan haddii anaga isticmaalayno.
Ma kii isticmaali maysid. Wax buugta wax kaadi Faadimo ku qabta walaal. Wax buugtan ku qoran iyo wax kitaabka Qur-aan ku qoran labay kala yihiin. Wax buugtan ku qoran waa wax bini'aadan qortay. Wax kitaabka Qur-aan ku qoran wax kitaabka Qur-aanka Allah qoray. Waxa la kala yidhahdaa marka, maxaa la kala yidhahdaa?
Cilmu diini iyo cilmu science weeyaan.
Maya, cilmi saynis iyo cilmi diini ma kala walaal. Taas waa waxyaalaha, Allahu akbar, waa waxyaalaha masaajidda yaal. Waxaas wax ka saxan ma jirto. U fiirso walaale. Wixii Alla qoray kelimatullaahi baa la yidhahdaa. Qur-aanka ku arkaysaa kelimatullaahi alculyaa. Halka u fiirsataa. So cilmiga keliya oo qoranna oo Ilaahay qorayna waa cilmigaas. Haddaad kaas ku tadaburtid oo kaa baratid, xaqiiqdaad soo ogaanaysaa, qofna hubaha kuma sheegi karo.
Marka waxaa leedahay culimmadii Islaamka ahaa ee aljabraga keenay, saacadda si loo sameeye keenay, medicinka keenay, Carabu ka imaaday, dad Muslimu ka imaaday, gaalada cad ma ahan waxay noo keeneen. So dadkan Muslimiinta ahaa ee tukanaya cilmigay noo keeneen waxay leedahay meel kale ka keeneen, iyaga laftirkooda diinta mayna ka keenin. Because Origin of medicineka laftirkiisu wuxuu ka imaaday Carab iyo dad Muslimu ka imaaday.
Isku daweeyeen.
So iyagii wixii diinta haddayna kasoo saarin oo Qur-aanka Ilaahay markay akhristeen cilmigii ay yani waxay ka fahmeen haddayna samaysanin oo through progress, through time un develop garaynin, waxaad leedahay markaas waxaas waxba kama jira.
Weli caalam Islaamku ma aragtay hal cudur ay daweeyeen?
Ya.
Caalam islaamka soo ma jiro? Soo ma jiro hadda?
Wuu jira caalam islaam.
Soo ma jira dee, Faadimo?
Wuu jira, haa, caalam islaam.
Ma ii sheegi karaysaa hal cudur ay dawadiisa soo saareen ay dhaheen cudurkaa dawadanaa daweysa, kabacdina cudurkii la cirib tiray?
Haddaan soo baaro waa soo helaya, haa.
No, you cannot, walaale. Joog. Hadda ha ka bixinin booskii sharfanaa ee haweenka lagu yaqaanay. Haweenku waa kuwa mar walba qirta waxa xaqa ah, laakiin raggu waa kuwa ka meemeecda xaqa. Ha gelin booska ragga hadda.
Marka waxa ay leedahay miya through timekii uu caalimkii algebraga soo saaray, medicineka after that uu soo saaray, ilaa hadda cudurayna daweynin baa jira ay leedahay miya, oo medicinkiisa intii loo helay laga saaray?
Adigu waad og tahay, hargabna Allah ka dhigay, hal cudur oo koonkan aan ku nool nahay dawadiisa la hayo?
Haa.
Waa kee?
100% one one.
Waa kee dee, walaal, noo sheeg.
Magaciisa ma xasuusto, laakiin I was reading markaan second year ahaa a research on that.
Never.
So magaciisa waa kuusoo raadin karaa.
Ha isku lugoyn, walaale.
Oo la daba jaray, cudur la daba jaray oo ilaa hadda jirin waan kuu keeni karaa.
Ha isku lugoyn, walaale. So duca qabta, khayr Allah ku siiyo.
Okay, haddii cudurada qaarkood labada modern medicine ba aan ka hadalno, chicken pox muxuu u jiri laayahay? Or small pox, not chicken pox, small pox.
Inta xilli buu jiraa, xilligan marka laga baxo waa
No, xilli ma ahan. Cilmigii chicken small pox markuu imaaday, culimmadii iyo wixii maskax lahaa ee medicine bartay intay iskugu tageen iyay eradication ku sameeyeen. Aqoontii lahaayeen.
Maxay sameeyeen? Sameeyeen?
Eradication lagu sameeyey, yes or no?
No.
Mise ilaa hadda wuu jiraa ay igu leedahay? Adi ma kugu dhici karaa marka? Adi anima nagu dhici karaa small pox xilligan aan taaganahay?
Markuu xilligiisa yimaado.
Ma u dhimanaynaa ay kula tahay?
Maya, markuu xilligiisa yimaado, ha, waa u dhiman kartaa haddii difaacaaga hooseeyo.
May yani mina Allah haddayna ahayn oo dhinaca Ilaahay uu ka imaanin mawdkaas, ma kula tahay adiga ani hadduu nagu dhaco cudurkaas inaan u dhimanayn zamanka anaan joogno?
Faadumo, dhimashada horta waxay ku timaadaa qadarka Alle.
Taas waan garanayaa. Cimrigana laba kooraa la qoraa, waad ogtahay, soomaa? Diiniyan xataa.
Laakiin Haddii cudurkaasu yimaado oo sababta dhimashadaydu ay noqon karayso in difaacaygu hooseeyo, ha, waa loo dhiman karaa. Haddii aysan difaacayga hooseyna, jirkaagu iska difaaci kara. Labadaba noqon kartaa.
No, pointigan ani kuu sheegayo maada fahmin bay ila tahay.
Hee.
Cudurro hadda loo dhintaa jirta, soo ma ahan? Hadda ahaantan zamankan aan joogno oon dawo lahayn oo yacni la daweyn karaynin baa jirta, soo maaha?
Ma jiro cudur aan dawo lahayn. Cudur walba dawo leeyahay, laakiin bini'aadanka ka run sheegay.
Ama lama helin dawadiisa, ama cimligii yani aqoontii lagu gaaray dawada cudurkaas weli lama yani layskuma heshiinin ama lama soo saarin. Okay, saas waan u qaadan karnaa, laakiin ma kula tahay xilligan cudur qof dhammaynaya inuuna jirin?
Yani cudur qof
Dadka dhammaynaya inuuna jirin ma kula tahay?
Waxaa ula jeedaa marka cudur inuusan dadka dhammaynan jirin?
Yeah, because waxaan ka hadlaynaa inuuna caalamul cilmiga ama written science-ga inuuna daweyn karaynin oo cudur uu weligii soo jiray ama cudur caalamkan soo maray inuuna eradicate garaynin baad ku tiri, soo maahan?
Maya, su-aasha ay weydiisay oo ahaa chickenpox.
Yes.
Markii radiationka lagu sameynayana falsafad lacageed bay ahayd, yani falsafad dawo ma ahayn. Xanuunkuna sida koronihii oo kale ama flugii oo kale ama Ebolihii Africa ka dilaacay oo kale xilli buu ku ekaa. Waa virus xilli ku ekaa, xilligiis markii u dhammaadana aan hawada kusii jiri karin, yani noolaan karayn.
Oo xilligiisa markuu dhammaado waxay leedahay dadkii uu qabtay intay wada dhinteen isagoona dawo loo helin, iyo intii uu ku dhacay ay dabar go-een, wixii soo haray iyaga la nooleen ay badbaadeen baad leedahay hadda iyagoona la daweynin.
Yani karoonihii soo ma xasuutaa dirta hadda meel fog aadmayna. Corona soo ma garanaysa?
No, we are talking about small pox, not corona.
Laakiin corona waa garanaysaa. Dad baa u baaba'ay.
Dad baa u dhintay, dadna way badbaadeen, yes.
Yani ma jiro cudur ka weyn oo dad intaa la eg dila dunida ma soo marin.
Welina wuu taagan yahay. Corona ma dhammaanin, welina wuu jiraa. Ani waxaan ku yiri cilmiga Cilmigaan leenahay cudur lagu baabi'iyey ma jiraa igu tiri.
Hadda cidna uma dhimato. Hadda cidna uma dhimato.
Ani waxaan ku leeyahay cilmiga Ilaahayna siiyey oo aan diiniyan ama ka baranay dad old ancestry aan ka baranay, cudurada qaarkood wuu eradicate gareeyey.
Maya.
Because xataa London haddaa xasuusanaysid, the Black Plague waxa la yidhaahdaa soo maray. The Black Plague adduunyo dhan uu baabi'iyey daacuunkii jiray.
Ha.
Yes or no?
Taas waxay ahayd eg cudurradii.
And then dawadiisay u heleen, way daba jareen. Ma ahayn wax magaaladu ka bilaabmay keliyaata ku ekaana, bad bay ku wareejisanayd magaaladu ka bilaabmay, laakiin out of that magaaladaasuu tegay cudurkii.
Faatuma.
Ma fahanta waxaan kale?
Ha, ku fahmaya Faatuma. Fiir walaale, wax yar baa kula wadaagaya oo aqoon ah. Laga yaabo inaad maqashay, laga yaabo inaad maqal. U fiirso walaale, dunida aan ku noolnahay wax allaale wixii cudur soo maray, wax allaale wixii cudur soo maray, bini aadan baa u sabab ahaa, bini aadan baana gacmahooda ku abuuray. Corona waxay rabto ha noqoto, Ebola waxay rabto ha noqoto, bini aadan baa ka dambeeyay. Waa field dhan oo la barto oo medicineka ka mid ah oo ay abuureen shirkadaha dawooyinka soo saara.
Magaalo kasta waxay ku leedahay marka adduunkan wixii cudurka jira oo dhan dad baa sameeyey.
U fiirso marka walaale. Aniga hadda saaxiibkay classmatekayga ah cilmigaasu bartaa. Wuxuu yaqaanaa sida bakteeriyada loo abuuro, wuxuu yaqaanaa sida dheecaanka looga qaado, wuxuu yaqaanaa sida qof loogu duro, wuxuu yaqaanaa sida goob looga qaado goob kale loo geeyo si uu fido. So iskama samayn kara marka, wuxuu maraa process. Processkaasna waxaa ka dambeeya maxkamado. Maxkamadahaasna waxay ku xiran yihiin hay-adaha lacagaha la baxa ee dhaqaalahaas kusoo gelaya. So waxay leeyihiin laaboorro u gaara, xataa uusan boolisku geli karin iyo militariga toona. Waxaa la marayaa qofka barta aid wax la yidhaahdo, sida annagu markaan xilka qabanna kitaabka noola ku dhaariyo ayaa kitaabka loogu dhaaranaya ayagana.
Yes, waan ogahay dadka meelahaas kala cudurada sameeya, I know.
Hadda fiiri marka, corona oo kale haddeertaan wuxuu kamid ahaa cuduradii China laga abuuray. Ninkii abuurana Chinese buu ahaa. Bakteeriyadana waa la diyaariyey. Dawadeedana ka hor intaan bakteeriyadan la diyaarin ka hor ayaa meel lasii dhiga iyadoo soconaysa weliba. Ma ahan iyadoo hal mar inta lagugu mudo bakteriya dilaysa, si lacag looga sameeyo iyadoo la badinayo. Fikir.
Okay, walaal, inaan waqtiga kaa dhumiyo ma rabi, dad badan oo xagga hoose sabriga ku yaraaday baa jira.
Waqtiga ma hadal Faadumo, Faadumo, daaran walaale, waqtiga ma hadal lumina.
Ma rabi inaan dadka
Anaa kugu talagalay inaan kula hadlo maadaama aan ku arka gabar walaashaya oo medicineka baranaysa. Talo fiican baa ku siinaya. Talada fiican ku siinaya waxay tahay, isku day inaad u baratid medicineka aad baranaysa walaale, inaad marka hore naftaada ku badbaadisid. Kow, marka u horeysa adigu inaad isku caafin karaysid. Kow, adigu marka horeysa inaad xanuunka jirkaaga soo gala aad kaga saari kartid ee aadan weli jirkaaga qof marti ugu ahayn. Cilmiga saa horta u bara marka koobaad. Marka labaadna waxaan ku leeyahay oo kugu faraxsanahay inaad gabar walaashay tahay oo weliba baranaysa cilmi aad iyo aad loogu baahan yahay, gabdhaha walaalaha ay u baahan yihiin, adiguna aad ogtahay baahida u qabaan. So thank you very much, waa mahadsantahay kula hadalka iyo inaan kor soo qabto, kor soo fuushid.
Waa mahadsantahay walaal, adna waqtigaadii.
Allah ku
I do appreciate you as a Somali walaalkay oo kale. Okay, thank you.
Ah, good. Ii imaa mar kasta saasoo kale aan maaragtay ku ixtiraamaya, ku sharfaya, kaala doodaya weliba. Waa jecla inaan la doodo gabdhaha walaalahay wax barta, si fiican ugu sheekaysano.
Ma xumay, si sharaf leh laisla hadlo oo laiswaraysto.
Absolutely.
Okay, waa mahadsantahay.
Allah idin barakeeyo. Fadlan qolyihiina.